Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalo xalay dhex maray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday, ka oo ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaha inoogu soo warama gobolkaasi, Cabdifataax Tawakal, ayaa warkaa inoo soo diray.
Weerarkan oo ahaa mid ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu isu bedelay dagaal toos ah, waxaana uu socday ku dhawaad muddo 30 daqiiqo ah, waxaana halkaas laisu adeegsaday hubka noocyadiisa kala gedisan. Saraakiisha ciidamada 14-ka Oktoobar ee fadhigoodu yahay Marka oo xalay weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen oo la hadlay telefishinka Universal ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaas, sheegayna in markaasi ay iska caabiyeen dhankooda. Maxamed Muuye, taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar oo wareysi gaara siiyey telefishinka Universal, ayaa waxa uu kaga warramay weerarkaas.
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Wax dhibaato weyn hadda oo jira magaalada ka jiraana ma jiraan. Nimankii jadiidka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed gumaadi jirtay ayaa waxay isku dayeen maqribka markaan tukanay kadib inay soo weeraraan magaalada. Alxamdulilah, mujaahidiinta ayaa ka hortagay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 14aad ee guutada 14-ka Oktoobar. Nimankiina meeshay ka imaadeena lagu celiyey iyagoo jabay, meydadkoodii iyo dhaawacyadoodiina ay kala garala yihiin, cabaadkooda baxaya. Marka 5 dhimasho iyo 10 dhaawac camal ay la carareen. Laba jihe kasoo qaadeen, laakiin alxamdulilah mid ay ku guuleysteenna ma jirto marnaba. Waxba ma soo gaarin, alxamdulilah, aad iyo aad u fiicannahay. Hataan kula socdaan ku jirnaa, meelihii ay kasoo galeen iyo meelahaasaan raadkoodaan haynaa.
Xaaladda magaalada Marka ayaa haatan waxay tahay mid degan, wuxuuna weerarkan kusoo beegmayaa xilli maalmihii u dambeeyey magaalada ay ka socdeen kulamo looga arrinsanayay adkeynta ammaanka iyo sidoo kale dardargelinta howlgallada lagula jiro Al-Shabaab. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.